بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey dhowr aayadood oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyiisa ka warramaya ayaa ilaahay noogaga soo warramay. Oo alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, ilaahay waa midka dhambalaaya subaxa, lafta waa midka dhambalaaya, waa midka ka soo bixinaaya xayiga meydka soo bixinaaya, meyd soo bixinaaya oo xayika soo bixinaaya, midkaas oo faaliq ah oo mukhrijka ahowdha ilaahay alla weeye. Sidee baa marka laydiin iilayaa inaad rumaysaan ayadoo adiladaas ay ku quntay ayuu allana soo dhahay. Haddana alla wuxuuna soo yidhi alla waa midka subaxa dhambala. Ilaahay subxaanahu watacaala subaxa midka dhambala weeye. Shaaqin camuud subxi weeye, subaxa tiirkiisa waa midka dhambala ilaahay subxaanahu watacaala. Habeenka waa midka ka yeela alla subxaanahu watacaala mid la xasilo oo khalaa'iqdu wixii maalintii ay qabanayeen ay ka xasilayaan oo ay ka nasanayaan. Qoraxda iyo dayaxana ilaahay wuxuu ka yeelay xisaab ayuu ka yeelay oo awqaadda lagu xisaabaayo. Kaa la soo sheegow dhah ilaahay oo markaasi maamulkaas la soo sheegay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay habeenkii uu ka yeelay mid la xasilaayo, dayixii iyo qamarkiina ilaahay subxaanahu watacaala dayixii iyo waxaa weeye qoraxdii uu ka yeelay xisaab uu ka yeelay iyo wixii ka horreeyaba ilaahay taqdiirtiisa wey dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Allaha casiiska ah qadaridiisa weeye oo haddana ku cilmila khalqigiisa. Ayadaynu meeshaan ka gelaynana isla adilooyinkii baa ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wahuwa alle aladii allah weeye jacala lakum idiin yeelay annujuuma xidigaha idiin yeelay. Wahuwa allow dha ilaahay subxaanahu watacaala alladii allah weeye jacala lakum, jacalada bimacnaa khalaqana way noqotaa oo laydiin abuuro weeye. Lakumtuna waxay ku tacalluqaysaa jacalada weeye. Litahtaduuna waxaa weeye lakumtaas ayaa laga bedelayaa bedelu ijtimaal bedel la yidhaahdo. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wahuwa alle aladii allah weeye jacala lakum idiin yeelay ama idiin abuuray annujuuma xidigahow dhah ilaahay. Litahtaduu inaad ku hanuuntaan ayuu dha ilaahay ayaa laydinkugu yeela ama laydinkugu abuuray. Bihaa nujuumtaasow dha ilaahay fii dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheedow dhah ilaahay. Safarada gaar ahaan markii la soconaayo oo bari lagu soconaayo amase badda lagu soconaayo, waxyaabaha lagu hanuunaayo oo khadka socodka lagu toosinaayo waxaa weeye xidigaha weeye. Asmaanta hore arrintu sidaasay eeday. Haddana waxyaabaha markaasi lagu maro badaha lagu maro waa waxyaabo laga ikhtiraacday xisaabkaas ama waxaa weeye khadkaas oo lagu cabiraayo nujuumta lagu cabiraayo. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, litahtaduu bihaa inaad ku hanuuntiinow dha ilaahay ayaa laydinkugu yeelay fii dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda. Waa aayado ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa waxdaaniisa lagu aqoonsanaayo. Qad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay fasalnaa waanu caddaynay al aayaati aayadaha waanu caddaynay. Addalaalaat calaa qudratinaa wa waxdaaniyatinaa weeye. Aayadaha tusaalaynaya awooddayna iyo waxdaaniyadayna waanu caddaynow dhah ilaahay. Laakiin cid walba ilaahay uma caddayna, alla wuxuu ku khasisay liqoomin qoom ayaanu caddaynow dha ilaahay, qoomkaasoo yaclamuuna garanaayo oo tadabburaaya. Aayadaha ilaahay cid walba looma caddayn, dadka tadabburaaya oo fikiraaya oo qudrada ilaahay iyo waxdaaniyada alla ku xasuusanaya dadkaas ayaa loo caddeeyey aayadaha ilaahay. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wahuwa alle aladii allaha weeye ansha'akum idin ammaamuday min nafsin naf xaggeeda idinka ammaamuday, naftaasoo waaxidatin oo kaligeeda. Haddana ilaahay abuurkeenna meesha uu ka yimiday oo ayaduna cajiibka ah alla nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi wahuwa alle aladii allaha weeye ansha'akum bimacnaa khalaqakum, alla kan idin abuuro weeye. Inshahan waxaa weeye meel cadama oo eber ah ayaa ilaahay subxaanahu watacaala naga abuuray.
Oo markaasi Ilaahay wax uu ka ikhtiraacday oo uu ka sargooyey abuurka khalqigiisa ma jirto weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray insha ayuu ka cabiray. Min nafsi, naf xaggeeda ayaa Alla idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya. Naftaas waxaa weeye nabiyullaahi Aadam weeye oo aslulbashar ah. Asaga ayaa Ilaahay dhoobada ka abuuray. Wixii markaasi awlaaddiisa oo bani aadamkaani isagaa nudfadiisa ayaa laga abuuray. Sidaas ayaana markaasaa bani aadamkii markaasay ayaga isi sii dhalayaan oo ay usii tanaasulayaan. Xawo oo markaasi waxaa weeye zawjadiisa aheed asaga feertiisa ayaa laga abuuray iyada laftirkeeda. Fa mustaqarun ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Fa minkum waxaa idinka mid ahow dhah Ilaahay. Fa mustaqarun iyo fa mustaqirun labadaba waa la akriyaa. Wa mustawdacun ayadoo caadi weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa mustaqirun haddii la yidhaahdo, fa minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay mustaqirun mid sugnaanaya, mid sugnaanaya weeye, oo waxa weeye ku sugnaanaya sulbiga ku sugnaanaya, oo waxa weeye dadku waxa weeye dadna way dhasheen oo arladatan ayay joogaan, waxna horay ayay u dhasheenay u tageen, waxna mustaqbalka ayay dhalanayaan. Markaasuu dhah Ilaahay fa mustaqirun ow dhah Ilaahay. Fa minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay mustaqirun mid sugnaaday oo waxa weeye raximka ku sugan. Ay mustaqirun haddii la akriya ismu faacil weeye. Macnaha minkum man istaqara fi raximi ayaa laga wadaa. Waxaa idinka mid a mid ku sugnaaday ee waxa weeye raximka ku sugnaaday, oo markaasi waxaa laga wadaa midka raximka ku sugnaaday waa mid nudfadii oo markaasi zawjkii amase waxaa weeye raggii dakarkii kasoo tagtay ee waxa weeye raximkii haweenka soo gaartay. Taas ayaa marka waxaa laga cabirayaa istiqraara laga cabirayaa. Markaasuu dhah Ilaahay fa minkum waxaa idinka mid a mustaqirun mid sugnaaday oo raximka ku sugnaaday oo waxa weeye sulbigii ka soo tegey, iyo wa mustawdacun mid la wadeeca dhigay oo waxa weeye weli maaragtay sulbigu ku jiro, isagu waxa weeye manidii hawee ragga aan ka soo gudbin ee waxa weeye aanan imaanin raximkii markaasi haweenka aan soo gaarin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala fa mustaqirun ow dhah Ilaahay fa minkum waxaa idinka mid a mustaqirun mid sugnaaday oo raximka ku sugnaaday oo raximka soo gaaray, iyo wa mustawdacun mid la wadeeca dhigay oo weli maaragtay sulbiga aabbihiisa ku jira. Waa markii aanu akrino qaabka aanu hoos dhigno weeye. Haddii waxaa weeye fa mustaqarun la yidhaahdo qiradan xafsadane waxay noqonaysaa, waxaad soo qadaraysaa falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun ay makaanu istiqraarin weeye, makaanu sugnaasho ayaa idiin sugnaatay oo waxa weeye aad ku sugnaanaysaan ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Iyo wa mustawdacun ow dha Ilaahay makaanu wadeeca dhigid ayaa idiin sugnaatay. Taas ayadana saasay noqonaysaa weeye haddii qaabka la kordhigo weeye. Fa mustaqarun ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay makaanu istiqraar iyo wa mustawdacun makaanu wadeeca dhigisow dhah Ilaahay. Ey makaanu qaraarin lakum weeye, makaan aad ku sugnaanaysaan iyo makaan laydin wadeeca dhigaayo. Waxay marka culummadu ku fasireen waxaa weeye mustaqarka markii la yidhaha makaan laga dhigo, waxaa la yidhi waa adduunyada tan intii la joogo arlada tan la joogo. Mustawdacuna waxaa weeyaa la yidhi waa qabriga ayaa la yidhi. Macnooyin fara badanna waa ay ku jiraan. Marka fa mustaqarun sidaas waa la yidhaahdaa, waxaa idin sugnaaday makaanu sugnaasho ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad ku sugnaanaysaan weye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fa mustaqarun, waxaa kaloo la yidhaahdaa fa mustaqarun ayaa idin sugnaaday, makaanu sugnaasho ayaa idin sugnaatay markii la yidhaahdo, waxaa ayada laftirkeeda la dhihi karaa qabriga ayaa la dhihi karaa. Wa mustawdacun makaanu wadeeca dhigisne waxaa la dhihi karaa markaas ayaa la yidhi raximka ayaa la dhihi karaa. Laakiin sidaan hadda maaragtay horo ayaa haddii qaabka la kordhigo ayaa macnaha loogu badan yahay. Fa mustaqarun ow dha Ilaahay waxaa idiin sugnaaday makaanu sugnaasho ayuu dha Ilaahay, iyo wa mustawdacun makaanu wadeeca dhigisow dhah Ilaahay. Marka hadda insaanku intaas marxaladahaas ayuu marayaa. Qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay fasalna al aayaati, aayadaha waanu caddaynow dha haddana Ilaahay, Liqoomin qoom ayaan u caddaynay, qoomkaasoo yafqahuuna oo garanaayow dheh Ilaahay. Waxyaabaha loo sheegaayo dad oo kasaaya ayaan u caddaynow dha Ilaahay. Cid walba aayadaha Ilaahay inaan loo caddaynin ayaad garanaysaa weeye. Dadka asraarta iyo daqaa'iqda waxyaabaha qarqarsoon fahmaaya ayaan u caddaynow dha Ilaahay. Aayaddan hadda yafqahuuna laga cabiray, aayadda horena yaclamuuna laga cabiray. Waxaa la ishaarayaa haa layidhi yafqahuunadan insaanka qaybihiisaa layidhi, heerarka uu maraayo iyo waxyaabaha uu markaasi kulminaayo waa amar khafiyahaa layidhi oo qarsoon wey. Waxay u baahan taha markaasaa layidhi caqli bay u baahan taha layidhi, laakiin nujuumta ayaga amuurtooda waa iska muuqataa oo cid walba arkaysa, markaasaa yaclamuuna laga cabiraa layidhi. Labada tacbiir saasay u kala duwan yihiin. Wahuwa allow dhah haddana Ilaahay subxaanahu watacaala aladii allah weeye anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ka soo dejiyey. Weli waxaa sii socota adilooyinkii Ilaahay uu nagu tusaalaynaayey qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wahuwa allow Ilaahay aladii allah weeye anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waanu soo bixinowdha Ilaahay. Iltifaat ayaa ku suganoo waxaa laga milicsanayaa qaybiyadii asaa takallub loo milicsanayaa. Fa akhrajnaa waanu soo bixinowdha Ilaahay bihi bisaabilmaa'i maa'a sababkiisa nabaata kulli shayin, shay la arka kulligiis nabaadkiisa, shay kasta oo soo dhasha nabaadkiisa ayaanu ku soo bixinay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala madarkaas. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dha haddana Ilaahay subxaanahu watacaala minhu min annabaati nabaadka waxaanu ka soo bixinay khadiran, waxaa weeye sifatun limawsuufin maxduufin weeye. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dhahay Alla subxaanahu watacaala minhu nabaadka waxaanu ka soo bixinay khadiran, ay shay-an shay ayaanu ka soo bixinay khadiran oo cagaaran ayaanu ka soo bixinay. Maxaa yeele haddii waxaa weeye nabaadka uu soo dhasho cagaar ayuu kusii soconayaa. Shay walba markii Ilaahay nabaadkiisa uu ku soo bixiyo madarka, shaygi waxaa weeye waa cagaaranayaa. Nukhriju waanu soo bixinaynaa ayuu dhaha haddana Ilaahay minhu min alkhadiri cagaarki xabban xabad ayaanu ka soo bixinaynaa, xabbigaasoo mutaraakiban oo iskorsan ayaanu ka soo bixinaynaa. Misaal ahaan hadda haddii aanu ka soo qaadno geleyda iyo misigada haddaanu ka soo qaadno, markii waxaa weeye cagaar ahaan ayuu usoo baxayaa, balki isagoo cagaaran uu soo baxaya. Muddo markii uu joogo waxau bixinayaa sabuullo ayuu bixinayaa. Sabuulihii markaasi sabuulo isku risaysan ayay noqonayaan. Markaasuu dhahay Alla nukhriju waanu soo bixinaynaa minhu min alkhadiri cagaarkii ow dha Ilaahay doogga iska ahay xabban xabad ayaanu ka soo bixinaynaa, xabbigaasoo mutaraakiban oo iskorsan ayuu dha Ilaahay, sida sanaabilulximbati weeye iyo wixii lamida weeye. Wa min annakli yow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala timirta xaggeedow dhah Ilaahay min dalcihaa ayuu dha Ilaahay dhalideeda qinwaanun laamayaal ayaa ahow dha Ilaahay. Marka hadda qinwaanuntan ayaa waxay tahay mubtadihii oo mu'akhara weeye, min annaklidaana waxay noqonaysaa khabarki oo waxaa weeye muqadamo weeye, min dalcihaana waa laga bedelayaa. Marka naxwe ahaan markii loo wado waxaa weeye wa qinwaanun laamanyaalo ayuu dhah Ilaahay. Laamankaana waxaa weeye caraajiinta laamanka yaryarkaa weeye ayaa min annakli timirta xaggeeda ahow dha Ilaahay. Ka bedel markaasi min dalcihaa dhalideeda ah. Dalciga waxaa laga wadaa awalu maa yakhruju minhaa, waxa kow ka soo baxaya timirta oo laamanka yaryarka ahoo ka soo baxaayo oo kabacdina itimaaraynaayo ayaa loola jeedaa. Qinwaantaasoo daaniyatun oo isu dhowow dhah Ilaahay. Qinwaantaasaad ka sifayhaysaa daaniyatun isu dhowo, qariibun bacduhaa min bacdin, barkeed barka kale uu dhowow. Wa jannaatin ow dhah Ilaahay xaggaasay ku cadfan tahay weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin ayaanu ku soo bixinay madarka ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa akhrajnaa waxaanu ku soo bixinay soo qadir bihi nabaadki jannaatin beerayaalo ayaanu ku soo bixinay. Basaatiin weeye beeraha geedaha ayaa la yidhaah oo min acnaabin cinab ah wazaytuuna zaytuun ah warumaana rumaan ah. Beerayaalkaas ayaa haddana geedaha ku yaalla ayaa roobkii lagu soo bixiyey. Intifaac markaasi madarku uu leeyahay oo fara badan baa Ilahay nooga warramaya. Wa jannaatin beerayaalo ayaanu ku soo bixinowdha Ilaahay oo min acnaabin cinab ah wazaytuuna zaytuun ah warumaana rumaan ah. Mushtabihan xaal ow yahay kii ou isshabaho wagayra mutashaabihin mid ishabaha kayrkiis xaal uu yahow dha Ilaahay. Waxaa weeye rumaanka iyo zaytuunka ayaa isshabaha, waxay iska shabahaan xagga caleemanka iyo xagga muuqaalka iyo xagga joogga, waxyaabahaasay iska shabahaan.
Wakayra mutashaabihina waxaa laga wadaa xagga simaarta ayay ku kala duwan yihiin, dacmiga iska leedahay ayay ku kala duwan yihiin. Waa shay cajiiba markaas, geedihii oo isu eg ayaa haddana waxaa weeye simaar kala duwanay dhalaayaan. Unduruu fiiriyow dha ilaahay, waa dadka lala khidaabayo mukalafiinta adinkoo ku cibro qaadanaysiin weeye. Maxaa yeele koonkan ilaahay waxa uu soo dhigay dhammaantood waa cibro weeye. Waxaa la rabaa in la fikiro ilaahay masnuucaadkiisa si loo ogaado ilaahay midka qaadirka ah oo wax walba doona wixii uu doono doona inuu yahay ilaahay subxaanahu watacaala, oo markaasi cibaadada uu alla la keliyoobay shariigna ilaahay uu ka nasahan yahay. Unduruu fiiriyow dha ilaahay ilaa samarihi simaarkiisa fiiriya, adinkoo ku cibro qaadanaysiin idaa waktigii asmara uu simaaraynaayo oo kow marka uu simaarta bilaabayo sida uu yahay, iyo wa yancihi wa ilaa yancihi bislaadkiisa fiirshow dha ilaahay markii waxaa weeye bislaad uu soo gaaro sida uu u noqonayo. Inna fii daalikum kiinaas la soo sheegow dha ilaahay aayadahaas la aayaatin aayado ayaa ku sugan, dalaalaad ayaa ku suganoo qudrada ilaahay tusaalaynaayo baxsiga iyo qaybkiisaba alla inuu qaadir ku yahay. Liqoomin qoomna ugu suganow dha ilaahay, qoomkaasoo yu'minu rumaynaayo. Aayadaha ilaahay markii la sheego alla dad gaara ayuu ku khasisayaa, cid walba inaysan ku intifaacayn waxna aysan ku gaaraynin ayaa ilaahayna tusaalaynaya. Liqoomin qoomna ugu suganow dha ilaahay, qoomkaasoo yu'minu rumaynaayo. Waa dikriga loogu khasisaayo ayagaa ku intifaacaya, way rumaynayaan, laakiin kufaarta iyo munaafiqiintu waxba ku dheefi maayaan aayadaha ilaahay. Marka hadda aayadahaas iyo adiladaas markii la caddeeyey ilaahay wuxuu ka warramayaa mushrikiinta meesha ay taagan yihiin ayaa ilaahay nooga warramayaa, waxba inaysan ayagu ku intifaacaynin. Wajacluu way yeeleenow dha ilaahay shurakaa aljinni, jinnigii shurakadiisay yeeleenow dha ilaahay. Wajacluu way yeeleen lilaahi alla waxay u yeeleen shurakaa aljinni, jinnigii shurakadiisay u yeeleen. Waxaa weeye jinniga shurakadiisi ayay alla subxaanahu watacaala shariig uga dhigeen. Waxaana laga wadaa way adeeceenoo shayaadiinta jinniga waxay ku adeeceen cibaadatul awthaan iyo wixii macaasi oo dhan. Markaasay waxay ka dhigan tahay ayagoo ilaahay garab dhigay subxaanahu watacaala, maxaa yeelay cibaado ilaahay baa iskale. Wajacluu way u yeeleenow dha ilaahay lilaahi alle shurakaa aljinni, jinnigii shurakadiisay u yeeleen. Wa khalaqahum wowdaa ina la xaaleeya qad xarfu taxqiiqan la soo qadaraya, wal xaal qad xaqeeqee khalaqahum ilaahay uu abuuray kuwaas ilaahay shariigay uga dhigayaa. Marka makhluuq ilaahay isagu uu abuuray see shariig uu noqonaya. Wa khalaquu way u dilaaciyeenoo way u abuureen lahu lilaahi allow dha ilaahay baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa ayagoo ku sugan. Wa khalaquu ilaahay wuxuu yidhi wal xaal ayay maaragtay ilaahay shariig uga yeeleen shayaadiinaljinigii oy markaasi waxa weeye alla shuraka ugaga dhigeen. Wal xaal qad xaqeeqee khalaqahum kuwaas alla uu abuuray. Haddana alla wuxuu yidhi wa khalaquu way dilaaciyeen weeye, ikhtalaquu way abuureen weeye ama way u sameeyeen lahu lilaahi alle baniina wiilal ayay u sameeyeen iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa ayagoo ku sugan. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen saddexda qolo oo waxaa weeye yahuud iyo nasaaro iyo mushrikulcarab. Yahuudi waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi, Cusayr waa wiil ilaahay. Nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullaahi, nabi Ciise waa ilaahay wiilkiisa. Niman markaasi ka mid ahay mushrikulcarabna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi. Labadaas qolo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramaya. Subxaanahu ayuu dhahili alla nasahnaaye, tansiihana lahu alla u sugnaatay. Wa tacaala alla waa ka kor ahaaday camaakii yasifuuna ay sifaynayaan qolooyinkaas mushrikiinta oo ilaahay welad inuu iska leeyahay. Alla subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala welad waa ka nasahan yahay. Marka ilaahay inuu welad ka nasahan yahay haddana ilaahay adilo kale ayuu ilaahay usoo oogayaa. Badiicu samaawaati lamiir oo mubtadaa usoo qadar meeshaane. Huwa allow dha ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka allaha bilaabay weeye iyo wal arli arlada. Badiicudu macnaheedu waxaa weeye mubdicuhumaa min gayri misaalin sabaq. Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadkan iyo arladatan ayuu ilaahay abuuray asagoo wax uu ka targoynaayo oo ka qiyaasanayo aysan jirin. Meel cadama ayaa ilaahay ka ehaysiiyey. Maxaa yeele sancada sida qaalib, sancada wax walba waxaa weeye sida qaalibkaa waxaa weye waa la iska targooyaa. Badiicu samaawaati ow dha ilaahay, samaawaadka alla kan bilaabay weeye iyo wal arli arladow dha ilaahay. Amee kayfa sidee baa haddaba yakuunu lahu alla ugu ahaanaya waladun walad see ugu ahaanaya? Alla waxaa weeye sifadaas iska leh see welad ugu ahaanaya? Walam takun xaal aysan u ahaanin lahu lilaahi alla saaxibatun zawja aysan u ahaanin.
Ilaa hadda walad markii la raadinaayo zawjo ayuu doonayaa. Ilaahay wax ku jinsiyana ma jiraan weeye. Anna kayfa sidee buu yakuunu lahu alla ugu ahaanaya howdha Ilaahay subxaana watacaala waladun walad see ugu ahaanaya. Walam takun xaal aysan u ahaanin lahu lilaahi alle saaxibatun zawja aysan u ahaanin. Waa maya weeye. Wa khalaqa alla waa abuurow dha Ilaahay kula shayin shay la arka kulligiisa oo sha'nigiisu uu yahay in la abuuro. Wa khalaqa alla waa abuuray kula shayin shay la arka kulligiisa. Wa huwa allow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allih ku cilmila weeye. Allana subxaanahu watacaala wax kasta caalim buu ku yahay. Shay markii la yidhahdo markaas wax yar iyo wax badan Ilaahay caalim ayuu ku yahay, cilmi oo tafsiiliya weeye. Daalikum kiinaas la soo sheegow dha Ilaahay mubtado weeye, allahuna khabar weeye, khabar koobaad weeye. Rabbukumna khabaru haaniyay noqonaysaa. Laa ilaaha illaa huwana khabaru haalisay noqonaysaa. Khaaliqu kulli shayin khabaru raabicay noqonaysaa. Facbuduuhuna markaas waa mufaraqaa la yidhi, markaas waa mufaracaan dhihi lahay, waxaa laga farxanaya wixii markaasi lasoo sheego oo awsaaftaan ah weye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala daalikum kiinaas lasoo sheegow dha Ilaahay oo sifaatkaa iska leh Allahu alla weeye. Rabbukum rabbigiina weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Koonkan wax lagu caabudaayo oo Ilaahay ahayn ma jiraan oo xaq lagu caabudaayo. Hadda wax la caabudo way jiraan oo hadda mushrikiintan waa kuwa asnaamtaas caabudayo, wax kasta oo baatila ayaa la caabudo haya, laakiin alla xaq lagu caabudoon Ilaahay ahayn koonkan ma jiro. Haddana Ilaahay wuxuu yihi khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis alla kan abuura weye. Shay kasta Ilaahay isaga abuuray. Facbuduuha allahaas caabudow Ilaahay, allahaas waxida. Maxaa yeele allaha sifadaa iska leh ayaa alla la caabudi kara ah, cibaadana mutaystay, wixii kayrkiisa ah cibaadama aysan mutaysanin. Wa huwa allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa wakiilun allihii wakiilka ah weeye. Haddana Ilaahay ashyaadaas uu abuuray wax kasta Ilaahay isaga ayaa xifdinaya oo ilaalinaya weeye. Wax markaasi dayacmaaya ma jiraan. Laa tudrikul absaaru, aragyaalku allama haleelaanow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa huwa alla sayudrikul absaara, aragyaalka kii haleelaayo weeye. Wa huwa allow dha Ilaahay allatiifu allihii turid badan weeye, alkhabiiru allihii caalim ku ah weeyow dha Ilaahay addoomankiisa. Haddana adilada tan kale alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalku allama haleelaan. Macnaha waxaa laga wadaa laa taraahu weeye, Ilaahay absaartu ma arkaan weeye. Laakiin waxay maaragtay ru'yadatan oo hadda Ilaahay laga anfinaayo waxa weeye adduunyadatan Ilaahay in lagu arko ayaan markaasaan suurtagelaynin. Waxaase jirta qiyaamo in markaasi mu'miniintu alla ay ku arkaayaan sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala wujuuhun yowma idin naadiratun ilaa rabbihaa naadira ayuu dha Ilaahay. Maalintaas qiyaamo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wujuuhun wejiyaala yowma idin maalintaas naadiratun tii fiirinaysa weye, naadiratun tii fiirinaysa weye, naadiratun aan dhihi lahay waa tii iftiinaysa dha Ilaahay, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeeda ay fiirinaysaa. Marka aayaddaas ayaa daliil waxay u tahay maalinta qiyaamo Ilaahay ru'yo in lagu arkaayo, iyo xadiisu shaykhayn oo uu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inakum satarawna rabbakum, rabbigiina ayaad arki doontiin kamaa tarawna alqamara leylata albadri, saad u arkaysaan dayax oo 14aada weeye. Waa marka dayax ugu aftiin badan yahay weeye. Laa tulaamuuna fii ru'yatiina ma ahayd, aragtidiisana isku cariiri maysaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala laa tuxiidu bihi weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala wax cilmiga oo lagu koobaayo ma jiraan weeye. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ru'yada qiyaamo way u sugnaatay, laakiin hadda taas iyada labaskeeda Ilaahay lagu inxisaari maayo, lagu soo koobi maayo. Wa huwa allow dha Ilaahay allatiifu allihi turid badan weeye oo owliyadiisa u turaaya oo u naxariisanaya, alkhabiiru allihii caalim ku ah weeye oo wax kastoy ku sugan yihiin Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Lutfiga xataa waxaa laga cabiraa cilmi waa laga cabiraa. Qad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay jaa'akum waxaa idin yimiday basaa'iru xujayaalo oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Xujooyin Ilaahay xaggiisa idinka yimid ayaa idin yimiday. Faman absara ruuxii arkowdha Ilaahay xujaytaas oo rumeeya falinafsii naftiisa ayuu arkayoo naftiisa ayaa helaysa ru'yada waxaa weeye ou aayaadka Ilaahay arko uu rumeeyey. Waman camiya ruuxi ka indhabeela oo lumow dha Ilaahay fa calayhaa nafta korkeeda ay ahaatow dhahay indhabeelidaas, fa wabaalu idlaalihi calayhi weeye. Wamaa ana anigu ma ihi dhahow dhah Ilaahay Calaykum korkiina bixafiidin mid xifdinaayana ma ihi, oo waxa weeye acmaashiina anigu ma ilaalinaayo, nadiir baan ah. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sida loo caddeeyey aayadahaas, nusariful aayaata, aayadaha waanu caddaynaynaa si maaragtay ay u cibro qaataan, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan kuwa kufaartu caaqabatul amarka darasta waad akrisatay Maxamedow, darasta weye waad akrisatay oo dadkii kutubtii dadka hore ayaad ka soo akrisatood ka soo naqlisay waxyiga kan oo ay ku been abuurtaan. Amase daarasta la yidhahdo waad la akrisatay ahlu kitaabki inay yidhaahdaan. Iyo welinubayinahu inaanu caddaynow dha Ilaahay liqoomin qoon aan u caddaynow dha Ilaahay, qoonkaasoo yaclamuuna garanaayow dha Ilaahay, inaanu qoon garanaayan aan u caddayno qolooyinka kufaartaane ay sidaas yidhaahdaan. Itabic raacow dha Ilaahay maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min rabbika xagga Rabbigaa laga waxyooday oo qur-aankaasa weye. Itabic raac maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga min rabbika xagga Rabbigaa laga waxyooday qur-aankaas. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa alla mooye. Waa arrin ka jeesow dha Ilaahay can ilmushrikiina, mushrikiinta ka jeeso, oo mushrikiinta waxyaabaha ay ku hadlaayaan iyo hadallada ay ku leeyihiin waxba dhig ha u dhiginow dha Ilaahay. Rasuulkeenna waa ka jeesanayaaye oo waa macsuume, annaga ayaa naloo digayaa inaanu wararkooda iyo dacaayadooda iyo qur-aanka ay dacninayaan iyo islaamka inaan dhig u dhigno. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waa arrin ka jeeso can ilmushrikiina, mushrikiinta ka jeeso. Marka casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.